Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay dalka Kenya ayaa waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo warkan ka soo diray Nairobi.
Booqashadan uu madaxweynaha ku tegay safaaradda ayaa waxa uu ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisamad Hadliye Cumar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay booqashadiisa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in dayactir uu ku socdo safaaradda ayna ka qayb qaateen dowladdii shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqana maanta nimiday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Safaaraddan horaantii 1970-meeyadii ayaa dowladda Soomaaliya ay yeelatay. Mudday gacanta ka maqnayday oo niman hore u jooga Soomaaliya ay yidhahdeen waa iibinay. Dadka Soomaalida ah ee magaalada Nairobi ku nool iyo dalka Kenya guud ahaan iyo dowladda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda halkan joogo iskaashaday mar hore iyo mar dambaba ayaa waxay suurtogeliyeen gurigan inuu gacanta ku soo noqdo oo u soo noqdo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Kenya, magaalada Nairobi, iyo dowladda Soomaaliya iskaashanaya ayaa haddana dayactirkeeda haddana dib u bilaabay. Dhulka baaxaddiisa intuu la egyahay waad aragtaan, dhismaha ka socda iyo maxaan ku rahdaa dib u qabaynta ka socotana waad aragtaan. Waxay noqon doontaa mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya ay leedahay kuwa ugu waaweyn ee caalamka ku yaallo, iyo safaaradaha magaalada Nairobi ku yaalla ajnabiga lasidooda kuwa ugu waaweyn ayay safaaraddaani ay ka mid tahay dhul ahaan iyo dhismo ahaanna. Waad arkaysaan gurigan sida uu guri.
Ugu dambeyntii madaxweyne ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta iyo dayactirka safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya.
Waxaan rabaa marka halkan inaan magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya anugu mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay kow sannadihii dheeraa oo dacwada ay socotay oo dhulkan gurigan sidii loo soo celi lahaa, iyo haddana intii haddana inta isku tagtay, is abaabushay, dhaqaale isku dartay ee in dib loo dhisa haddana ka shaqaysay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin looyaradii Soomaalida ahaa ee reer Kenya iyo kuwii kale ee reer Kenya lafsadooda ee sannado badan ayagoo aan lacag la siinaynin u dacwoonayo dhulkan oo daba taagnaay xaqdarradaasi si looga gudbo. Ayagana waan u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna abaal badan ayay idiin hayn doonaan aan leenahay. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ha ogaadeen in wixii dowladdu ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd sanooyin kasta oo badan ha ka soo wareegeena ee lumay in la daba socdo oo maalinba mid baa la soo celi doonaa. Safaaraddan waa ka mid kuwa yow kaloo badan oo caalamka ku yiilay oo la qaatay ama si qaab daran loo deganaay oo maxaan ku rahaa Yurub iyo meel walba ku yiilay yaa dowladdu soo celisay. Kuwo kale maxkamada ayaa hadda ay taagan yihiin, dacwadooda yaa socota. Marka hantida ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee caalamka ku firirsan oo dhan waa la soo wada celin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Lagama haraayo, waana waa hanti maguurtaa oo aan lumaynin. Gurigaani intaasoo sano ayaa nin ganacsadaha oo gaar ah uu lahaa oo uu dukumiinti u haystay oo lacag badan ku bixiyey. Haddana muxuu ahay markii sharciga la isla aaday si xaqdarraa inuu ku haystaa soo caddaatay. Ummadda Soomaaliyeedna gurigeedu u soo noqday, haddana bilicdiisiyaa la soo celinayaa. Safaarad iyo qunsuliyad isku jira oo shaqadooda iyo ay aad u sarreyso ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi doono iyo caalamka saaxiibada nalaa intaba waaye. Marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo arrintaas dadkii Soomaalida ahaa ee dhiiranaa ee geesiyaasha ahaa ee xooggooda iyo xoolahooda ku bixiyey, qaarkood la handaday, qaarkood la tahdiidoo la yidhi maxaa naftiina u baqa, ee haddana ku adkaystay in ay maxaa u taagnaadaan sidii loo soo celi lahaa daartan qiimaha badan.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.